Berri kuwii allianceska la ahayn is xusbiga wadawadanay, haddii ay xusbigii iska dhex waayaan oo Sabaroon guddoominimada la siiyo ama Arab la siiyo, iyagana meel kale jaanis ka dhow uu soo baxo, inaad arkooday raacayaan. Waxaana anigu horta dee doorasho dhow ma arko. Hadeeg xilli imikaynu doorasho ka baxno, 70 cishu madaxweyne yahay Cabdiraxmaan Ciro. 70 cisho siyaasad doorasho oo 5 sano kadiba qofka kasii doodaya oo iyadaa shirarkii xusbiyadu dhicin soo dhaweyn, waxa laga yaabaa ka ugu dhow 3 sano kadib inuu dhaco ama 2 sano kadib.
Waaye shantaa waaye
Horta isugdee inaad isugdee oo hawlihii aanay soo dhoweyn, ninka maanta iska bahlaynayaa uun wax iska eryanayaa, anigu keliya waxaan u arkaa qof ama isagu ha ruxruxdo ama nin kaloo siyaasiyaba ha ka dambeeyo, dee daaha dabadiisa ha ka soo riixo, waxa u ruxruxo, qofuun dee ujeeddo gaara wataa. Maantana meel saddexda xusbiba khilaaf kaga taagaya oo aynu ka falanqayno oo nidhaahno xusbiga Wadani khilaaf baa ka dhex taaga, waa la falanqayn karaa. Markay khilaaf siyaasi uu yimaado, Kulmiye khilaaf siyaasiya hadduu yimaado waa la falanqayn karaa. Maxamed ururka xusbiga ka haddii uu khilaaf siyaasiya yimaado waa la falanqayn karaa. Laakiin de adigoo Yaxyaa cawaba haddaad xiiqdo tidhahdid anigu hebel baan raacaya iyo hebel baan ridayaa, dee adunbaa qolkaa ku shidanayo waa iska xiiq.
waaye waxaad noo sheegtaan hal su'aal nooga jawaab.
Eeg, wax laga hadli kara maaha.
Waaye xiiq maaha, xiiq maaha ab haysida.
Horta isu dee inaad daryar sug. Caawa anigu mawduuc baan keeni karaa ah xusbigii Kulmiye waxaa ka sharan Maxamed Kaahin, guddoomiyaha waxaanu ka dhigaynaa Arab, madaxweyne ku-xigeenka waxaanu ka dhigaynaa Dhulbahante. Foosto noocaasaan riixi karaa. So ima maqlaysid de, laakiin maxaa ku dhex jira? Wax macnaha waa muhiim.
Waaye musharax Habar Jeclaa ma noo sheegi kartaa mise Habar Jecla raacsantay?
In adeer anaa kuu sheegayaa, Habar Jeclo ilaa iminka meel ay go'aansatay inay raacdaan ma jirto. Doorasha hadda laga soo baxay, meel ay dee shir ku gashayna ma jirto, doorasho dhowna ma jirto. Nin waliba xisbigii uu taageersanaa, kii Kulmiye taageersanaa markii ololaha Kulmiyihiisii buu weli sitaa, kii Wadani taageersanaa weli Wadanigiisii buu sitaa, kii Kaah taageersanaa Kaahdiisii buu weli sitaa. Meeldaa Habar Jeclo iskugu timi tiri musharaxaa raacna ma jirto, waqtigeediina lama joogo, goobteediina lama joogo.
Waaye su-aashaan doonaya waxa weeye aan caadi u istaagay Kabtisaago wey.
Walaalo Yaxyow, Yaxyow, may maqlaysaa?
Kabtisaago baan doonaya su-aashaan caadi u istaagay. Ibraahim Boqornimo ku soo dhaweynaya adiga ayaa laba soo dhawaada. Su-aasha baan doonaya waaye Habar Jeclo ma ku kala qaybsami doontaa siyaasadda soo socota oo sida ay maantaba tahay ma ku geli doontaan mise tanaasul baa iman doona markaad adigu dee reernimo adaa jooga dee siyaasad labadii ninna adaa garanaya mise Habar Jeclo?
Inaadeer dhegeyso, Yaxyow, eeg Yaxyow dhegeyso. Siyaasaddu inaadeer horta saaxiib joogtaa ma laha. Siyaasadduna qabiil iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma taqaano.
Dee Habar Jeclaa qabiilnimo u taqaana inaad erday idinkaa u yaqaanaa.
Su-aasha isug inaadeer, anaa kuu sheegaya, Habar Jeclo ma ku kala jabi doontaa? Habar Jeclo waxay leedahay hogaamiyaal, waxay leedahay salaadiin, waxay leedahay cuqaal. Laba midba inay sameeyaan mustaqbalka oo laga yaabaa inay qof farta ku fiiqaan oo dhahaan hebel hal raaco, oo iyagu ay aragtidooda u arkaan danta Habar Jeclana ka dhex arkaan musharaxaas, way dhici kartaa. Inay halkaa intay soo istaagaan muud ka galaan oo nin weliba Somaliland lagu sii dhex daayo uu ka ololeystana way dhici kartaa. Laakiin de waqtigeeda iyo goobteeda iyo xilligeeda ha gaadho. Wabilaahi tawfiiq inaadan.
Waraadha Yaxyow, de ninkan su'aalo horta waa kaaga jawaabay, si fiicanna wuu kaaga jawaabay inaad
Waay ayaalo soo dhowo.
Horta arrinku dee sidaa uu sheegay horta waa 5 sano. Waxaaba laga yaabaa waxanba inay iswada bedelaan, shooladuba meel kale kulaasho, dadkuba Xirsi wada noqdaan, amba ina Xaasha amba kaa Kulmiya. Bal hadda eeg si ay siyaasaddan u dhici, Ilaahay baa og. Waa 5 sano dee waxa isbedelaya wax fara badan, ilmaha caawa dhasho caqli yeelanaya. Bal hadda eeg horta filinkan meesha keene waxaa jirtaa lacag midyaha lagu bixiyo oo xukuumaddii hore bixin jirtay.
Halkaas 250kii baad fashilinaysaa, laysku haysta.
Inaan isug, haa, inaan isug ayaa jirtay oo xukuumaddii
Wallaahi waa update likani.
Siiraayay inay bixin jirtay warkama hayo, laakiin tii hadda Muuse Bixi way bixin jirtay.
Ilaa tii Daahir yaalaa la bixin jiray.
Haa, way bixinaysay. Lacagtii baa xukuumaddana horta diiday ee dhallinyarada la siinayey. Bal hadda eeg, tii Muusena waa la bixin jiray oo wax caadiya oo xukuumaddu bixin jireen bay ahayd. Lacagtii horta afkaa la qabtay, sanadkii mar baa la bixin jiray. Raggan imanka waxaan kicinaya ee filinkan wadana saacad la kala baxo oo waxaan la galay, waxa la rabaa waxaan intuu buuqan isqabsado, meel walba tago, Facebooka tago, nin walba odaygiisu soo waco, ay yidhahdaan waxan baan u baahannahay, xukuumadda dib loogu noqdo, lacagtii la helo. Inaa horta taa fahantaan baa muhiima weeyi. Midda kale, hadda shoolada waxaad arkaysaa in bahasha laga cararayo kaah oo bahasha ninka Xirsi loo badinayo. Ragga hawshan wada ee taageersan anigu aan arkay horta dhinacan kale ka soo jeeda. Habar jeclana. Dee safiirkaan arko, safiirku waa kaah baan filayaaba. Haddana khaldan inaan wadan ahayn baan aaminsanayba. Ciise Riyoole laftigiisa lama garanayo ninkaasi meel uu dee jaantiisu ay ku xidhan tahay, anigu ma garanayo, Ilaahay baa og. Inuu ka hayaana waa suuragal. Raggii kalena muud bay ku jiraanoo meesha waa ka fadhiyaa. Shaambadda ninka lagu wada ee imanka aan u arkay ee qoladan Garxajisna ay ka laalaadaan ee lagu soo heshiiye la raba in wax la idhaahdo la aflagaadeeyaa waa Xirsi. Bal hadda eeg, kuwa Garxajis ka laalaada waa Xirsi. Ninkii kale ka hawata cid hadalhaysa in Xaashi ma jirto, nin walba liintiisu cabaya. Bal hadda eeg, marka waxa weeyaan siyaasadan xusbiga Wadani iyo xukuumadda iyo Xirsi iyo madaxweynaha uunbay shooldan kulaalaysaa. Labada dhanba waxa wada in Habar Yoonisa iyo in Habar Jecla weeyi. Arrin maanta laga hadlo oo laysku qabsaday yaa la siin doonaana maba taagnaba. Ninkii Ilaahay madaxweynaha ka dhigay uunbaa maalintuu hooyadii iyo aabihii ay dhaleen.
Idinku kareernimadiina ma nin baad cod u haysaan? Idinku kareernimadiina.
Inaad Inaad dame waxna reer baa bixiyey. Ag horta waxna codka la reer baa bixiyey. Nin Xirsi leeraan muu bixin, nin Xaashi leeraan muu bixin, nin Kulmiye joogana muu bixin. Waa magac reer wax meesha marayay. Labaduba waxba way ku wada jireen. Loomana kala heli karo, lamana kala raaci karo. Eeg, waa laba mid. Maalintuu sanduuq yimaado, Garxajisow dhaqaaqa, waxaa meesha marayaaba waa Habar Jeclo, nin walba kaa doonaysa sii iyo inuu meesha xal yimaado. Marka arrin maanta tabag meesha yaallaba maahee, ragga waxaan wadwadaa waa rag is og soo wada hadlay, Xirsi cay anna dhalinyaraan kicinayaa. Dhalinyaradana waxa weeyaan waa xabad lacagta lagu raadinayay. 120 milyan ee miisaaniyadda ku jiray sanadkii dowladda xukuumadda bixinaysay ayuunbaa la raadinayaa ee xukuumaddii hore bixin jiray intina ay diiday inay bixiso. Inaa wax laysku hayo oo meeshan yaalaana ma jirto. Xirsina waa la garanaya, waa ninkii Wadani la soo dhintay. Ninka meesha
Ma lacagtii xisbiyada la sii jiray jeedaa?
Maya, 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 media lagu bixin jiray, media qoladan Facebookyada ka hadashay.
Walaal, anaa idiin sheegaye.
Sida u sheegnay.
250 bay ahayd, ma garaatay? Suti gaashaan baana qaadan jiro ninka dowladdii Muuse Ibraahim Caydiid ayaa ka mas-uul, dowladdii Silaayana nin kale mas-uulka ahaa oo ahaa, ma garaatay?
Lacagtii Ibraahim Caydiid.
Waa Habar Awal inuu ahaa baan filayaa. Ilaa dowladihii hore wax soo taxnaa bay ahayd, ma garaatay? Lacagtana loog laba nin baa ku xidhay inaader oo yidhi ma shaqaynayso. War ninkan Xirsiga lagu dhegan yahay wasiirka madaxtooyada kasoo horjeestay baa laygu yidhi. Waxaana waxa wada waan idiin sheegay labada nin ee bilaabay, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo nin Murtiyare la yidhaahdo, ilaa isaguna wiiganba xisbiya iyo Wadani, ma garatay? Oo islamadu la yaqaano oo Facebook ayaa laga yaabaa. Kaasuna Cira iyo tiimka ku dhiiqasanaya, kan kalena Xirsi. Dhalinyar kaloo fara badan aan soo shaabaxay oo Garxajis iyo Habar Jeclale baa jirta oo Facebookara u badan oo iyaguna waxa daba ka riixaya, qaar TikTokan jooga jira. Marka howlaha waa la iska wada ogyahay, horena wana ogaa lacagtaa in la jaray, waxa laga kacsay in lacagtaa tahay. Waxaanaad arki doontaan weliba iyadoo Garxajis iyo laysku dayay Habar Jeclo dhiiqadii adduunku inay ka dhex dhacdo.
Oo siyaasadii waaqacayd ba lacag baad ku soo ururiseen.
Wallaahi siyaasad ma aha abtide, wallaahi runtaa kuu sheegayaa.
Abti waa siyaasad abti dee aan xukuumadda
Wallaahi tula inaanay ahayn runtaa kuu sheegayaa. Rag waaweyn oo Facebook raaba waxaan riixay.
Eeg, dhegeyso, iminka midaan kuu sheegaya Sakiyow.
Leh. Waana iska lacag yar.
Ibraahim u dhiibnaa Ibraahim.
Wariixayow suginaa, riixayow sug. Iminka mid baan kuu sheegaya. Iminka ninkaa Maxamed horta lacagta ragga raadinaya aan idiin warramay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan maaha. Arab kuma jiraan, Subar Awal kuma jiraan. Lacagta cidda raadinaysa inay hesho waa dhalinyaradii xusbiga taageeri jirtay xukuumaddan, qayb Garxaj, qayb Hor Jeclad kamid weyniyo. Iyagu si ay lacagtan ku helayaan bayna raadinayaan. Xaqiiqdina waa taas. Anigu siyaasadda Garxajna ma taageero, aniga waad ogti. Oo anigu wax weeyaan halkan ka taaganayo tobigayga aniga waaba taqaanaaba. Wadanigan iyo diimahan iyo cira iyo xirsigana anigu halkan ka taaganayba waa taqaanaa. Aniga ka haasaaba iga dhow iyo ina Xaashigaa Kulmiye joogaabaan, kaa kale Kulmiye joogaabaan aniga iga dhow. Oo waxa weeyaan siyaasadoodu dee banaanka ay tahay. Waxaana isla muluqanayaan anigu waxaaban ku ay muduci baaban ku ayba. Number 1 weeye ayaan ka ahay. Haddana runta inaad in laysku sheegaa way fiicanta. Ma fahantay?
Way.
Adiga laftiga inaad caqli leedahay.
Ilaahay nooga joogtaa.
Waar 5 sano doorashada waxba laga yaabaa Soomaaliya inay baabada suuragalaba. Inay gebigeeduba baabada.
Ninkaas doonaya Ibraahim Baqadaan, Ibraahim Baqadaan.
Haa, waad salaamay dhammaantiin iyo Kasaki iyo Ayaanle.
Abti, su-aasha doonaya ku weydiiyo waxa weeye.
Dhammaantiin waad salaamantiin. Dee horta ma hadla abti.
Sida abti, sida.
Dee waan arkay.
Salaamu calaykum.
War waa noocma?
Waa lagu maqlayaa abti, sii daanaa muudgeliye, sii daabti.
Aa, dee horta beryahan bu waan arkayay dee foostooyin kala garaangaranaya oo iyo howlahan. Marka waxaanay ka dhalatay in dee xukuumadda cusub oo dee nin adeerkii waxu doonayay, nin isagu wax doonayay iyo nin waxaan ku idhi dan leh oo wixii ka dhex waayey ama waktigeedii sugi waayey oo baa sababtay, ama dhaqaale ha noqoto ama hawl kale ha noqoto, ama adigu nin isku arkay inuu xisbigana u soo tabcay wixiina ka dhex waayey. Horta taasunbaa keenaysa ilaa maalintii Xirsi lagu wareejiyay xisbiga Wadani ilaa iyo maanta wuxuu baynu maqalnaa khilaaf baa jira xisbiga Wadani ah Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Hadda waa ilaa maalintii guddoomiyaha lagu wareejiyey. Waa fuustooyin berigii hore ay soo gaagari jireen reer Kulmiye, doorashadii horreedeen ogeyn, guddoomiyaha markii lagu wareejiyeen ogeyn, wax khilaafo oo jiraana muu jirin. Muxuu baynu arki jiray dad ka sheekeeya, laakiin ka duwan isla dad wadaniyabaa jira oo imika dee berigii hore Kulmiyaa sheegi jiray, laakiin gruub Wadani ka tirsan baa imika leh. Markaa ilaadeer waa wax waxaasuu ka dhashay, wax jiraa ma jiraan. Wax walbana in la isqaato maaha. Lafta hadlaya dadka beenta sheega waa necbahay. Ka ii yimaada igu yidhaahda Jamaal Cali Xuseen baa ku xigaya imika kama qaato. Markaasaad uga qaadanaysaa nin isaguna kuula imanaya Ciraa maanta ka kacaya, nin kaloo Garxajisa baa ku xigaya. Wax la qaadan kara maaha marka.
Dee labadaba waxaa diiday, labadaasba wax soconaya baa.
Haa, marka wax la qaadan kara maaha dee, ileen ummaddu Garxajis oo keliya hata maa, dalka waa lagu wada nool yahay. Mid baa soo hadhay. Codkiina yaad siinaysaa badanka lagu soo celceliyaa. Saddex nin oo Habar Jeclaa baa sharaxan, codkiina yaad siinaysaan, idinku mid ma isku raacaysaan?
Laba su'aal baan doonayaa in si caddaan inaan ku weydiiyo.
Aan intaa ka baxo horta abti, marka ka baxaad weydiin doontaa. Horta codkayga daanaka Habar Jeclaana siisay. Codkii ugu badnaa markii reerkii Garxajis laga tago musharaxa lahaa, reerkii aan musharaxa lahayn codkii ugu badnaa dee Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jeclo ma iyadu kala reebtay oo kala tanaasulisay? Dee haddii la kala tanaasuliye, kala tanaasuliye isagaaba dhisaya kan kale loo tanaasulay. Marka mar walba kaa loo tanaasulay Habar Jeclo farta loogu fiiqday ama looga wada hadhay baanu mar walba raacaynaa. Haddii saddexda nin oo tartamaya oo xora oo la leeyahay waa dimuqraadiyadda, saddexda ninba ha tartamaan, Habar Jeclana ay leedahay dee saddexda ninba waa Habar Jecle, kaad u codaynaysaan idinka idii taallaa. Dee annaga Xirsi baa guddoomiyahayaga ah, muran kuma jirto, shaki kuma jirto, labalabac ma wax lagu murmana maaha. Horta codkaygu waa labada. Ta kale ee maxaa ahayd hore Cabdiraxmaan Ciraan u soo noqonaya. Dad baan arkaa idhaahda Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi mar dambe ma tartamayo markuu ololaha ku jiray. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi ma tartamayo haddii aan doorashada madaxweynaha ku guuleysan waayo. Haddii uu dhaco wakhtigaa uu hadlayey 5 sano oo dambe ismuu soo sharaxayn, saasuu faraa kaga qaadayay. Laakiin haddaan ku guulaystaan soo baxo mar labaad ma tartamayo muyna odhan. Haddii ay dhacday inuu tartamo, uu idhaahdo isagu waan tartamaya, dastuurka u baneeyo, dastuurkaa siiyey, waa siyaasad kale. Haddii uu shantiisaa ku dhammaysto oo uu shantiisaa uu maxaa toray ku fulana, dee inaadeer waa la iska garanayaa ninka ku xiga xisbiga gacanta ku haya, ninka xisbiga talada ka go'da waa la iska garanayaa. Ma aha inaadeer waxaanu dhalinyar inta isku timi isdabamartaynayso oo iskhiyaamaynayso oo sheeke ciyaara ma aha. Dhaqanka Kulmiyana halkan ma yaalo. Dhaqanka Kulmiyaa waxaan ku yidhi faji la isku aasi jiray. Bahasha Wadani taaliya dowladeeduba waa wax cad, waa mowqif la galo oo miiska la saaro oo dabadeedna kaa lagu heshiyo oo dabadeedna la fuliyo. Saasaanu ku dhanyahay. Xisbigii maanta waxaa gacanta ku haya awoodda ugu badan leh waa ninka la yidhaa Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro dowladdu haystaa, dowladdu mas'uul ka yahay, dalku mas'uul ka yahay. Laakiin ninka xisbigii ku hadhay ee gacanta ku haya ee awoodda leh ee maanta halkuu doonay isu mari karaa waa ninka la yidhaahda Xirsi. Marka inaad taasna muran ma laho, iyaduna halkaasay taallaa. Marka inaynu wax walba iska dhegaysano, aynu wax walba iska qaadano. Waxaan arkaa dad yidhaahda Habar Jecel Xirsi ma wadato. Waa baqdin badan Xirsi laga qabo wey. Dad badan oo aan Habar Jeclaba ahayn baa ku odhanaya dee Habar Jecel Xirsi maxaad ku taageeraysaa, Habar Jeclaba ma wadatee. Waa baqdin laga qabo oo maxay ahayd toolay kuwa kale saan looga baqayn isaga looga baqayo. Marka waxaasoo dhan inaadan micno samayn mayso. Nin la propagandeeya ama wax laga sheego ama la filaaqeeyaana waxa weeye nin saamayn leh, sababtoo ah ninaan saamayn lahayn cidna ma filaaqayso. Marka ina waxba isku daalin, 5 sano bahasha kadib ayay maxay ahayd tole korbaa miiska la soo saarayaa, xisbi waliba musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa miiska soo saarayaa. Laakiin tabtan iminka u taalo ama ay u taalo ee aanu aragnaynu musharaxiinta aragnaynu guddoomiyaasha aragnay, Kulmiye Muuse Bixi musharaxa ina kahina waa guddoomiye. Tabtan aynu aragna haddii u dhacdana Heedhe, dee waa sidaan idiin sharaxay, aadna waa idiin salaamaya.
Way, horta soo dhawaada dhammaantiinba. Anigu horta khilaafka dadka ku celceliya, dee anigu xisbiga Wadani baan ka tirsanahay. Dadka aaminsan madaxweynaha iyo guddoomiyaha khilaafaa dhex yaalaay, ka halkaa Kabtisaag iyo Ibraahim Baqadhi iyo kay fodhishobe ka taagay baan ka taaganahay. Ma jiro wax khilaaf oo dhex yaalla, taasoo mid beriyo halkaas ka soo gudbo. Cabdiraxmaan reer Somaliland oo dhan baa doortay. Somaliland haddii maalinta danteeda aynu ka dhex aragto oo sida uu wax u qabto Cabdiraxmaan iyo sida uu Cabdiraxmaan siyaasadan uu dhigo ayuunbaa inay tadamano ku salaysmaysaa. Dadka aaminsan fikirka reeraha, waa reeraha iyo siyaasaddu isma sii wada socon karaan. Oo xukuumadda Cabdiraxmaan lagama yaabo dee in la yidhahdo Habar Jeclo de ayaa mar walba dee anytime wax isbedeli karayaan, anytime ayaa xukuumadda siyaasadda Cabdiraxmaan isbedeli karaya. Reerna laguma qiimeyn karo, reerna iskama taageeri karo siyaasaddu. Dadka reernimada siyaasadda ku taageeraana dhibaatadaasi kala kulmaa, oo waayo waa dhibaato. Qofka haddaad afkaar iyo hadaf iyo cad aanaad ku taageerin oo reerkiina maalinta uu Cabdiraxmaan nin reerkiina uu ama suldaan reerkiina uu xidho ama ganacsi reerkiina uu xayiro, reerkiina halkaa microphone qaataan, dee waa dhibaato. Shalay maxaad ka cabanaysay weeyi? Cabdiraxmaan iyo habar iyo reerkaa doortay Habar Jeclo inay sii wada socon karaan, Allahu aclam. Inta waxba anigu odhan maayo inay sii wada socon karaan. Iyo siyaasadda Cabdiraxmaan baa keenaysa. Cabdiraxmaan haddii uu han yeesho oo Somalilandna uu arka dee meel fiicanna gaadhsiiyo, wax u diidaya ma jiro. Adaaba ka dhawaajiyeba kaana waxba uma haysid oo waan ogahay. Waayo ka fikirka garxajisnimo weliba fikirka Habar Yoonis kursigaa dee inaad ka dharagtaan oo aad tiraa 5 sano nagaga egtay annaga, oo aad halkaa dhigataan oo aad tirahdaan inaf baanu ka nahay, taasina waa mid idinka idii taalla. Oo Cabdiraxmaan ma ku shaqayn doonaa fikir garxajisnimaa oo Garxajis waxa ka dhex guuxaya Cabdiraxmaan ma ku shaqayn doonaa oo ah inay siyaasi lahaadaan, inay in badan siyaasadda hadday in badan ka maqnaayeen, shantaasina ma ku filayi? Waa su'aal kale. Taa markaan ka yimaado, anigu haddii uu Cabdiraxmaan mar labaad soo noqo waan dhisaya, haa, aan danahayga ka dhex arko ma noqon doono
Waraadhe. Yaxyow, inaa horta mid baa in adeer in la saxo wanaagsan.
walaal.
Bal hadda adu caqligaagana ina caateenka
Horta labadaas su'aalood uu weydiiyey ayaa laba ka jawaaba inaad adoo ku siinaya.
inaan ma yara sug waxba dee su'aal maanta dhow waa soconaysa hadii laga jawaabay inagu dee dadkina lama joogo.
Maya, su'aal riiliyaan u baahanay ma ka jawaaba, maadaama tiri fikir reereed ma aqaan, direct ma weydiiya Ibraahim Baqadhi.
May, anigu fikri yaro dhan baan ku tusaya. Eeg inaa waxbaad ka soo qaadaa Garxajis imisuu tartamayey. Hadduu qabiil iyo reer ku soo baxayo dadka cod uga baahnayn, muxuu keliduu tartamay? Eeg matala imika Ciraaba sharaxay, musharax baan ahay.
Dee Soomaantaba kursiga ma hayo, Soomaantaba Garxajis kursiga ma hayaan.
Horta inaad dhegeyso de, warnaa kursigan iska dhaafo, inaad caqligaaga xisaab wuxuuba yidhi Ciro waan sharaxanayba, wuuba tartamay. Waxa weeye Subar wallo uma codaynayaa, Habar Jeclana way la tartamaysaa, ima Kalluun baa u codaynaya. Waa qodob. Ciro inuu soo sharaxo iyo inaanu soo sharaxin wax macnay u kordhinaysaa inaad rabto ma jirto. Waa qodob qaado. Qodobka labaad baan kuu sheegayaa meeshan.
Waxaa leedahay Cabdiraxmaan Ciro inuu soo sharxadan iguma jirtaba, waa inuu shanta markuu liqa iska halkaa ka baxaa sida cad.
Dee Subaana wallahi inaan ma codaynayn Habar Jeclana iyadaa dan leh, dadka kalena waad ogtayo arabna doonuu raacaya. Waxa weeyaan Samaroonna iyagii baa kala jabsanoo midna Kulmiyuu la socdaa, midna Wadani buu la socdaa, midna Ilaahay waxa waa dad qaybsantay iyaguna sidaa inaguba u kala wada jeednay u kala wada jeedaan. Eeg taa ka kaalay, meeshan xeer iyo dhaqan baa yaalla, xulufaysi baa yimi, Ciro cod baa la siiyey, codkii la siiyey berrito hole siyaasadda yaa lagula midoobi karaa? Magacan Garxajisa la duuduubtee la cunaduubay ee shalay tolaba xusbiga Wadani loo xidhay inaadeer
Dee berri ma kusii wada joogi karaan? Adigu codkanaad Habar Jeclo leedahay, xukuumadda Cabdiraxmaan iyo Habar Jeclo ma kusii wada joogi karaan?
ina war maya, midda muhiimkaaba waxa tahay aad u baahantay inaad fahanto. War codkan la bixiyay amba Habar Jecla bixisay, Garxajisiisa amba ha yaraada amba ha badnaadee, in loo celiyey buu heshiisku ahaa. Waxa weeyaan mustaqbalka dambe ee dheer reerkan yay cilaaqaad yeelan karaan, yay wax ku darsan karaan. Qofkaad berritisraa wax ku darsaaba ku darsaba wax kore war kii aad shalay wax ku siiyeyba maalintaad u celin lahayd adigiibaa musharax dib u noqdayo.
Kelmaddaa idin odhanayaa Cabdiraxmaan 100 siyaasi oo Garxajisabaa u tanaasulay. Adigu ma kula tahay mustaqbalka dambe Garxajis xataa isagu inaanu ka fikirayno caqli lahayn?
Dee ma aniga kuma sheegayaba, dee suna kuma sheeg. Eeg imanka haddii
Ila wuxuu kasii fikirayaa dhalinyarta dambe Garxajis rajay leedahay adduunkana Somaliland waa la yaqaano, sheegaan unbaa wax lagaga baxaa.
meeshu hortago halkan ninkan baan mid baan fahansiinayaa, mid baan fahansiinaya. Eeg haddii imanka waxa weeyaan inaan moogaaba.
Dee kabtiisi waa ka hadlaya intaasi waa tahay.
Eeg horta inaan Yaxya u dhegeyso. Eeg hadalka la fahma.
Siyaasadda gar imanka ina moogaaba soo sharaxayba wadanay buuba iska soo sharaxayba, kama soo qaad cirowba iskaba daayayba. Waxa weeyaan ina waxba tartamay kakaha wata iyo kulma tartamay iyo ina moogi. Mustaqbalka dambe cidda siyaasadda ku aamineen subaar awal baana waxba horaani waxba nooga dhexay.
Dee hadduu siyaasad qurux badan keensado saan loo aaminay.
War waxaasi ma shaqaynaysa, baashu waa qabiil leeyahay, maxaad wax ku keenaysa maanu keeno.
Way waa idin dhaafinaya. Su-aasha doonaya weeyaan already
Ku noqonaya waxay waaye
waa isii daabal.
Laba arrin baad dhinac wadaan. Ma haddii Garxajis maanta intuu ka kaco yidhahdo Garxajis anigaa sharaxan, Somaliland ma shaqaynayso.
Ma aaminsanaya taas kama saar.
Ha sax, ha cidna ma
Waxaan ku yidhi taadoonaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar labaad haddii uu hankiisa musharaxnimo keeno.
midna eeg. Waan waa taanu socdo, waa taanu socdo abti. Midna inaadeer waxa weeye hadduu Cabdiraxmaan mar labaad is-sharaxo, imika tusaale baa ku siinayaa, Muuse Biixi u sharaxay, kumuu dhicin oo laguma ridin mar labaad buu Muuse Biixi sharaxay ama is-sharaxay, laakiin wuxuu ku dhacay waxqabadkiisii iyo ummadda wuxuu gashtay. Hadda eeg, ummadda wuxuu gashtay buu ku dhacay. Yacni haddii iminka tusaale ahaan soo Habar Jeclo reerkii ugu badnaayee ka codeeyey may ahayn, shalayna u codeeyey. Haddii deegaanadooda uu wax gashan lahaa, uu horumarin lahaa, Ina Kaahin waa nin hogaamiyaa. Ina Kaahin wuxuu ku dhawaaqaya in Muuse Biixi loo codeeyo. Hadalka Ina Kaahin laguma diidin Ina Kaahin inuu isagu guddoomiye noqdo, Muuse meesha ka qaado, laakiin yacni inaanu deegaanadii bariga ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo aan waxba ka qaban, dagaala dhaceen, dalkii sixir bara dhacay, mudaharaada dhacay, khilaaf siyaasadeed dhacay, dalkii aad u waashay ayuu ku dhacay Muuse, laakiin kumuu dhicin mar labaad baan issharaxaya. Haddaba mid baa idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu idhaahdo mar labaad baan issharaxayaa, Habar Jeclo iyo Garxajiso iminka xulufi buu ku kala tegaya. Waa su-aashaad iminkii ku soo celinaysay. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu yidhaahdo mar labaad baan issharaxaya, waxqabadkiisaa codaynaya inaade haddee haddii inaadeer dhammeeyo su-aashaanaa ka jawaabo.
Oo saa eegta intaan u baahanay waa intaa su-aashan u baahan jawaabtooda. Sida
Eeg, waxqabadkiisaa codaynaya. Hadduu ummaddan wax gashto, uu dalkan horumariyo, inaadeer way codaynayaan reer waliba. Reer wali deegaankooda wax u qabtay way codaynayaan, codna wuu ka helayaa. Haddii uu deegaanada waxba ka qaban waayo, dalkana waxba ka qaban waayo, ilaa Garxajiskan anigu ahay isaguna yahay baa ka codaynaya. Taas waa xaqiiq jirta. Iminka siyaasaddu tabtaa ay u taallo soo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi, soo Xirsi guddoomiyihiisa ma aha. Haddii uu is yidhaahdo tusaale yar baa ku siinayaayo maanta maxay ahayd toole cid sharax ama cid dhis yuu dhisayaa, soo Xirsiyo guddoomiyihiisa haddaan isbedelin dee soo Xirsiyo guddoomiyihiisaa dhisi maayo. Haddii Xirsi oo taageersan inuu shan dambe is sharaxo, dalkan iyo dadkanna wax u qabto, in mar labaad la doorto loo codeeyo wuxuu diidayaa ma jiraan. Haddii uu is-sharixi waayo oo uu shantiisaa sano ku fulo, eeg anigu war uma hayo, qof war u hayaana ma jiro. Hadduu shantiisaa sano ku fulo, inaadeer nin aan ahayn Garxajis baa Wadani lagu dhisayaa. Taasuna meel bay ku qoranto, waa xaqiiq. Carruurtaa laga dhaadhiciyaa Cabdiraxmaan Cira iminka lagu dhisay Wadani oo ka kacay, haddana nin kaleoo Garxajisaa lagu dhisaya Wadani oo fuulayo kursi. Inaadeer carruurtaa lagu sheekeeya, cid qaadanaysaana ma jirto.
Waa sheekadii Jamaal baa Kulmiye laga dhisayaa ee
Qof kaa qaadanayaana ma jiro. Toobigaa qof kula yimaadana lamaba dhegeysta bay idhaahdeen, sababtaa wuxuu ka hadlayaad aragtaaba iyo wuxuu doonaya.
waayahay ay waaya qodobkan waa isla garanay. Adigoo cabsidaa u og oo siyaasadda Cabdiraxmaan Jaaliska intaa leeg haysto, Habar Jeclo inay aad berri tiraado cod ahaan baan ku siinayaa ay codkaa naawisho, maxaa keenaya Ibraahim Boqordhow ee Habar Jeclo naawilaada intaa leeg, isagoo siyaasad ku heli karaya siyaasadda quruxda badan ee Cabdiraxmaan shanta dambe uu shanta sano ka shaqeeyay isagoo heli kara oo uu intaa ay ku xidhan tahay siyaasaddiisu, maxaa keenay reer dhan ay sugaan in la yidhahdo Garxajis baa codka la siinayo isagoo Somaliland dhan ay dhacayso? Maxaa keenay?
Anaa kuu sheegay idhaahdeen heshiiskii Ceelaf Weyn ka dhacay iminka ayaanla wuxuu yidhi Garxajis iyo Habar Jeclo waxay ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Ciro codka madaxweyne inta la siiyo in haddana Habar Jeclo codka madaxweyne loo celiyo. Heshiiskaas meel lagu geli ma jiro idhaahdeen, ilaan runta lagama meermeeraystee. Waxaa la gelay heshiis, heshiiskaa la galay wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu dhiso, ururka kaahna loo soo saaro xusbinimo. Labadiiba way fuleeno sidooda u dhaceen, laakiin waxaa keenaya Habar Jeclo inay cod ka naawusho Garxajis te shalay toole ii codeeyeen iyadoon heshiis dhicin buu aniga damiirkaygu siinayaa ninkii codka shalay ku siiyey inaan haddana anigu siiyo iyadoon heshiisba jirin. Hadda eeg, shalay toole ninkii kursiga ay saaray ee codkiisa aan ku fuulay, ilaa haddaan codka reerkayga ku fuulay shalay baan ku fuuli lahay. Aniga iyo ka Garxajisyaa kaluu damiirkiisu siinayaa inuu mar labaad codkii celiyo oo uu siiyo bartii shalay toole kursiga saartay.
Taasuna inaad waa taa.
Waa fikir damiiriya un, maaha mid kasta waa sax, waa dee taa doonayna waa ta fikirkaa damiiriga ninka garxajisay qabow haa.
Dee heshiis ma jiro dee maya, dee qof hay caddeeya heshiis ah. Shalay toole Habar Jeclo iyo Garxajis markay Ceel Afweyn ku shirayeen, Cabdiraxmaan Ciraanu madaxweyne ka dhigaynaa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire ku xiga waa in nin Habar Jeclo codka madaxweyne la siiyaa. Heshiisku inaad wuxuu u dhacayay
Waayaha labada nin Habar Jeclaan weydiinaynaa. Ibraahim Baqadow, soo dhow gaarhayo.
maya, heshiisku wuxuu u dhacayay, waad weydiin doontaa. Heshiisku wuxuu u dhacayay Cabdiraxmaan Ciraanu madaxweyne ka dhigaynaa, ururka Kaahna xisbinimaanu u soo saaraynaa, codka la isweydaarsadayna kaasuu ahaa.
Labadiiba way fuleen, labadiina way fuleen.
Labadiina sidoodii bay fuleen oo Garxajisna waa codeeyey intuu u codayn karayay kaa, Habar Jeclana way codaysaa Cabdiraxmaan Ciro.
Markaa ma la odhan karaa danta Habar Jecle waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda ka xumaatabo? Taasi bay ku jirtaa.
In adeer danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa mar may danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa mar walba iyadu siday u tashato.
Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda ka xumaatay ku jirtaa.
Eeg, Habar Jeclo taladeedu waa gaar, iyadaa tashanaysa, iyadu siday u tashato ayay danteedu ku jirtaa. Laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ku jirta siyaasadda Cabdiraxmaan hay siyaasadda hay abtiya siyaasadda Cabdiraxmaan Ciray ku jirtaa.
Oo haddii Cabdiraxmaan siyaasaddiisa wanaagsanaato, ma talaba hadhay Habar Jeclo? Ragga Habar Jeclaa siinaya talaba ma hadhine. Waynaa wilaaday kabsikiyo gaal hayo.
Haddii uu isagu siyaasad khaldan ciyaaro, siyaasadda Garxajisna inay dunto, siyaasaddiisuna inay dunto.
War Habar Jeclo, Habar Jeclo waa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor.
Ma yara siginaale, yara Axmed ragga Habar Jeclaa horta shishaalaha muhiim ay hor yaalla. Gaal hayo, ma joogtaa? Ma kabtisek?
Haa, waa joogaa.
Ha, bal soo dhawow, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkaasina waxaa ka dhawaajiyey dee labadii heshiishaad wada gasheen inaanay wax haba yaraatee aanay ku hadhin. Bal soo dhawow haddaad fikir kala qabto siyaas. Soo dhawow, wixii kale dambe kaa weydiinaya.
Waayahay, horta niyow dee qofku wuxuu doonaa oo waa iska odhan karaa, laakiin midna waa mid dee qofku inuu xogagaal u noqdo oo waxaanu jirin aanu sheegin baa qurux badan. Waxba kama jira waxa Ibraahim sheegayo shirka Ceel Afweyn. Horta marka hore waa kala laba Cabdiraxmaanka ka hadlaysaan iyo siyaasaddiisa iyo ilaahumaad muu janno ka dhigo janno isma qusayso iyo codka iyo waa lagu celinayaa. Hadduu xitaa janno ka dhigo waddankaba, Ilaahay dee kolley janno ma noqotee dee wax wanaagsan ka qabto. Laakiin hadduu wax kasta qabto oo musharax kale taagan yahay oo Habar Jecla ahi, codkii wuu doonayaa iyo in loo codeeyo loona celiyo. Waa marka koowaadee mid waa siyaasigaas iyo wuxuu goostay wuxuu la yimi, ka hadli mayna isaga, laakiin dee codka reeraa isweydiistay say ku caddayd, horena isu weydiisan jiray, horena isugu diidi jiray. Garxajista Habar Jeclo waa u yimaadeenoo cod bay weydiisteen. Laba musharax baad leedihiin, ayaana codka u doonaysaan baa lagu yidhi, dee ilaa mid qura ma lihidine. Cirray yidhaahdeen, waa laga soo shiray codkaas iyo waxay ku bixinayaan iyo inay marka dambe Habar Jeclo taagan tahay oo ninka dambe la dhisaya uu Habar Jecle yahay. Iyagana maanta Cabdiraxmaan Ciro codka Habar Jecle madaxweynaha la wada siinayo, halkaasaa lagu codon. Waana kala laba kan la leeyahay kaahdu waa ogeydeenoo maalintii hore kaa Habar Jeclaa dhisaysaa la yidhi, Habar Jeclaa dhisaysa, laakiin lama odhan Garxajisow dhisaya cidow dhisa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynahana codka Habar Jecla waxay siinaysaa halkaas. Maalinkii shirkaasi dhacay ee heshiiskaasi dhacay ee odayaasha Habar Jeclo saa ku dhawaaqeen, maalin baa la nastay, maalin kadib baa Garxajis casuumay guddiyadii. Halkaasay ka soo baxday markaa tan dambe ee ah ee ka ahdayo halkaasi waxay iska ahayd dee heshiiskii hore kumay jirin, iska dee dabadhah bay iska ahayd, ma garanaysaa. Waana sidii for example heshiiskii Waddan iyo Kaah galeen ee qodobada ku cadda kuma caddayn Kaah baa cod la siinaya, laakiin Waddani baa reer Kaah Waddani bay u codaynayaan ee siyaasiyiintu ku heshiiyeen, laakiin Kaah wax coday inuu Waddani ka helayo kuma caddayn. Maalintaasna sidaas leeg bay ahayd, laakiin markii dambe waa hadallo badan baa dee meeshaa ka dhacay. 200 sanuu soconaya, 50 sano dambe, 50 sanuu soconaya heshiiskaasi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa hadallo badan iyo turxansaar badan iyo hodhodho badan baa halkaa ka dhacday. Marka nin baa wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco Garxajis ma dhicine, waxaa dhacay Habar Jeclo. Dabeed odaygii Saxaaqe suldaanka ahaa oo hadlaya nin kaloo Garxajis ku yidhi haddii Kaah dhacana Garxajis baa riday.
Halkaasay arrimahaasi ka soo baxeen oo nooca ahayd oo wax laisku qaadqaatay oo waka ah. Laakiin codku saasuu ahaa, anigana ila muuqata. Marka ka Cabdiraxmaan waa gaar, ka reerkuna waa gaar. Codka Garxajis hadduu yahay kii odayaashu ay weydiisteen ee lagu heshiiyey ee odayaashu iskala qaateen, waa baab gaara. Hadduu yahay ka siyaasigana, siyaasigu hadduu doono isagaa taaganba. Hadduu yahay kii odayaashu ay ku heshiiyeenna, dee odayaashii bay qusaysaayoo iyagu waxbay kala qaateenoo maantana ay dhis berrina adan ku dhisaya, waa siday ahaan jirtay. Muusaa lagaga tegey waxqabad la'aan. Muuse ama waxa qabtoomayaan waxbaba qabane, inuu xusbiga markii aanu ku kacnayba dee ma dhoweyn xusbiga inuu wareejiyo iyo inaan cidna lagama yeelayo. Dee mar labaad adigu sharaxoo ku noqo wakaa qofka dee baasho caynka kuma shaqayso baasho caynkaa.
Gaar hayo markaa waxaad leedahay
Waa markayga waa markayga markaaga waay qofku horta
way xisbigii kaabaan dhisnay bay iyagu leeyihiin codkii waa mar iyo mar waynu kala qabnaa, waa fikirka ay qabaan qolada Garxajis.
maya
Adiguna waxaad sheegaysaa inay markaaga ku dhisaan.
iyo qofku maya, qofku siduu doonaha ka dhigee dee ka ah iyo ururka ah oo codka Hargeysa iyo oo dhan codka uu ka helay ka haddii laiska badaayo dee uu iska soo bixi lahaa. Laakiin haddana dee taa madaxweynihii la doonayay ee kursiga daanka ahaa laguma elama tahay, dee laguma waa un gardid bay la tahay. Laakiin war ninku war qofku war qofku wuu diidi karaa inaad ir Kakaahiyo Wadani dhammaaba waxba kama hadhin kaa Kakaahiyo Wadani kii dheelka Mansoor lagu galay, allaahuma salli calaa Maxamed, ee ku caddayd qodobkiisu.
Heshiiska ma Habar Jeclay wada galeen mise kaabay wada galeen? Yay wada galeen heshiiska? Ma Kaha mise Habar Jeclo? Kay Garxajis kugu dooranaya waa kay markaa heshiiskii?
Maya, idee dhegeyso oo heshiiska Wadani iyo Kaa gale isagoo baab siyaasi iyo isaga kaa waxba kama noolo dhammaa. Kaana waxaa ku caddayd in Kaa Wadani cod siinayo dee wax
Haye,
Codka yaanu siinaa, codka yaanu siinaa?
qartay maaha.
Maxamed Abokor baanu siinaa, Muuse Abokor.
yarkaadi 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 yarkaadi, isagaa ka jawaabaya, isagaa ka jawaabayso, isagaa ka jawaabayso.
Si hagaagsan su'aalaha u wad.
Waxaan dee kaad siinayso adeeg ku jirta adigu kaa doonta, laakiin dee kay kugula yimaadaan un odayaashu weeyaan sida ay adiguba adigu kala keebaanu kuu siinaa ay yidhaahdeen odayaashu ee kaa noo siiya, dee kay ku yidhaaha noo siiya unbaad siinaysaa. Marka taasina dhib weyn walaal male.
Waaye
Laakiin waxaanuun idiin sheegaya, war qofku waa diidi karaa. Anigu horta mama aaminsani meesha aan ka soo jeeday Habar Jecluun baa abaal siyaasadeed gudda sideedaba oo dayntii gudday oo celisay, laakiin Soomaalida kale aad hore ugama dhicin. Marka yelkadeedee qofku hadduu ha diido, hadduu doono si kale ha ugu muuqato, reerku si kale ha ugu muuqato, laakiin sida xaqiiqada ahi waa sidaa weeye.
hal su'aal baan doonaya kaa inaan ku weydiiyo, gaal hayo. Waaye su'aal kale doonaya ku weydiiyo. Waxaan doonaya su'aasha doonaya ku weydiiyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha hadda waddanka haya, haddii siyaasadiisu ay 100% ay qurux badnaato, wax u diidaya ma jiro inuu mar labaad soo sharaxo. Reer Somaliland dhan baa cod u haya. Adigu kaa Habar Jecla ahaan haddaad aaminsan tahay waa reer iyo reer, dowladdan waad ka dhex muuqan lahayd oo habar jeclanimo ayaa wax ku bixin lahayd oo kugu siin lahayd dowladda Cabdiraxmaan. Mar dowladda Cabdiraxmaan mar haddaanay habar jeclanimo iyo fikirkaas aanay ka dhex shaqayn oo adigu aad og tahay, berri ka maalin sidaad uga sugaysaa fikir ah reernimo inay kugu codayso oo ay tahay nin walaba wuxuu Somaliland ka qabtay iyo wuxuu Somaliland ka quruxsado iyo sida loo kala siyaasiiyey in berri talo cod la isku weydiisanayo, ay iska soo yaraanayso reere meel iskugu yimaada oo yidhahda anna codkaysii ila berri tolaba adigu Habar Jeclaay ila Wadani habara walbaba kaaga saami badane aduu aragtaabe, sidee taas suurtagal u noqonaysaa?
Maan fahmin kaa halkaa aad ka hadlaysay oo lagaa saami badan yahay iyo allahuma salli calaa Maxamed haddaad dee ka hadlayso wasiirada haddaad leedahay anna aan leeyahay, taasna dee isma qusayso. Qofku codka cidduu doono magaranaysa, madaxweynuhu isaga digreetadiisa leh. Warniyo madaxweynaha iyo Ciro iyo digreetadiisa iyo wixiisa iyo dee isma qusayso iyo tan kale reerka reer baa cod kala qaatay. Marka reerkii baa codkii iyaguna hadhow isweydiisanaya, allahuma salli calaa Maxamed, isuna weydiistay oo de kolley waa isku ogyihiin salaadiinta iyo guddida iyo waxaas. Marka taas waa halkaasoo dee inaad heshiiska waa la galay waana laga bixi karaa oo dee kolley waa wax dee hadday doonto qofku dee waa diidi karaa, laakiin qasab maaha. Laakiin heshiiskaasi ka siyaasiga ah, siyaasigu isagu waxa weeyaan dib buu isu sharixi karaa, guri baa qaadi karaa, waxbaa u muuqan karaa, laakiin dee waxa ka culus beeshaa ka culus oo tan beeshaa ka culus oo allahuma salli calaa Maxamed. Waana xasuusanaa Siilaanyaba 5 sano markuu joogay intaanu kordhisan, allahuma salli calaa Maxamed, markii Muuse kacay ee qaylqayliye qolada Habar oo loo timi Habar Jeclo, Siilaanyo waa u timi oo waxay ku yidhaahdeen waryaahe Siilaanyo, nimankan iyaka waad la heshiisay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, Waan sharaxaya iyo mid kale iyo halkaa iyo habarja lagaa yeeli maaye halkaas magaran waa wax iska kaas wuxuu wax iska beelaha wax iska garanayno. Marka intaa ka badan usii dhaafi maaye, dee nin basa laakiin waynu arki doonaa.
War kelmaddaa odhanaya. Arbaa kelmadda odhanayaa.
Waad ka tahay ka yar gaabsay sidaa ku tago Siramiir soo dhaweynaya.
Horta weli inaydaan ka sheegin baa laga yaabaa, ma garatay? Iyo waana la iska ogaya siyaasadda Somaliland oo waan iska ognahay, waanay caddaha, wax daan ku murmayna maaha. Yaxyowna waxaad wax kaleba u raadin. Maanta haddii saddexda nina musharax ee Habar Jecla ay noqdaan Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi, Garxajis waxaad wax kaleba uga dhex raadin ninka guddoomiyaha siiya mustaqbalkooda dambe ay kursiga ka rajeynayaan unbay horta ku daba faylayaan. Taa ogow, anaa runta kuu sheegaya.
Oo waxaad leedahay way ku qasban yihiin markaa inay doortaan markaa.
Inaan mustaqbalkooda dambe dhisayaan, anaa kuu sheegaye inaan wax wal iska wada ogyahay.
Okay, hay.
Haddii maanta Maxamed Xaashi uu siiyo, labada nin ee kale siin waayaan, uu Maxamed Xaashina yidhahdo warna waan tartamaya hadda idhisa, hadeeg waa nin Habar Jeclaade, guddoomiyihiina uu Garxajis siiyo, si wadkayga huba waxaan u hubaa Garxajis inay mustaqbalkooda dambe Maxamed Xaashi ninka ku dambeeyo inay sii dhisayaan. Hadeeg runtaa ila laysu sheegaa. Haddii Xirsi siiyana inay Xirsi u maaragtay dee baritaarayaan, dabeetana kursiga inta saaraan shanta dambena rajaynayaan. Ayad qur'aano meesha wax ku qortaa ma jirto. Tan kalaa timi, anigu ma aaminsani salaadiinta Habar Jecla meel soo fadhiista inay saddex nin oo Habar Jecla oo sharaxa odhanaya hebel Garxajis oo codka noo siiya. Dee hebel siyaasadoodii haddii uu baal maro, dee cidina ku khasbi mayso. Iyaguna xaq waxay u leeyihin warda cod baad nagu leedahay, codka kii aanu siyaasadayda ka dhex aragnaan raacayna iyo dantayada. Hadda eeg, marka waxba waxayna yeynaa ku daali, waa wax iska yar, waa wax fashilan, waa wax la wada og yahay. Siyaasadana nin waliba, anigu maanta runtaa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku dhisaya Xirsi oo ka dambeeya buu ahaa.
Oo habar jecel ma kala reebi karaan siyaasiyiintooda markaas Soomaaliya.
Inaad dariisugaanaa kuu sheegaye, wax lagu kala tagaa ma jirto, ila nin waliba han buu leeyahay oo nin nin u tanaasulayaa ma jirte. Hadday laba nin ahaan lahaayeenoo de nin saddexaad la iska eegayo, dabcan way iman lahayd tanaasulka iyo in reerku meel iskugu baadho. Laakiin markay saddex nin oo reerkaa tartamayaan, de inaanay dhicin baaba dhici karta kala reebis iyo waxyaalahaas inaanay meesha iman. Laakiin yar baan tusaale ku siinayaa. Imanka Cabdiraxmaan Cirro la dooranayay, marka laga yimaado tiimkii Maxamuud Xaashi uu hogaaminayey, marka laga yimaado tiimkii hore u joogay, dee dhammaantood waxay ku taageersanayeen Cabdiraxmaan. Laba qodobun bay ahayd: Muuse oo dantii aan deegaankayaga ka dhex arki weynay. Anigu de heshiiska iyo arrimahan Maxamuud Xaashi iyo waxaas aniga imay khuseyn. De gaadhayana arrimaha khuseeyey waxay ahayd heshiiskii Maxamuud Xaashi iyo arrimaha kala danna waa laba nin oo jeclana waan wada ahayn. Iyo qodobka labaadaan ku taageerayay inuu ahaa Xirsi ninka ka dambeeya Cabdiraxmaan, inuu Xirsi ii noqdo guddoomiyahayga, marka ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ninka gaadhayana isagoo nin Habar Jeclaa, de waxa ugu weyn uu ku taageeraya waxa isbaahaysigii way galay xisbigiisii iyo ururkiisii waqtigaa uu taageersanaa gaadhaye. Marka meeshan danaa shaqeeya Somaliland, qabiil iyo waxan ma jirto. Inaan waxaa laga yaabaa laba nin oo isku qabiila inay isku aragti iyo isku fikir ahayn, dana siyaasadeed baa shaqeeya. Biri anigu waxaan qabaa ninka Garxajis 100% wuxuu ku raacayaa, uu ka shaqaynayaa ninka jegada guddoominimo ee ka dambaysa siiya. Ninkaasunbuu intuu baritaarays odhanaya dad shanta dambena adigu ku dambe. Waa bilaahi towfiiq.
Waay, markaa Garxajis wuu sibay isu waaye. Seramiir baa siinayaa, Seramiir baa siinayaa isuga. Seramiiro, soo dhawow sidaas.
Waar waa mahadsantihiin inaad nimankaa kolley aan ka horreynaa. Ibraahim baan arkaya iyo Axmed raalli ahaada. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal niyo waxaan doonayaa horta meeshan TikTokan qof kasta aragti buu leeyahay oo aragtidiisa wuxuu doonaya inuu run ka dhiga moogtay oo dhibaatooyinka jira weeye. Aan dee har iyo habeen ka arko TikTokgaas qofa fikirkiisa isagu goonida ah ee uu qaba ee uu jecel yahay buu soo dhigaya kasoo runtu waa sidaa. Inaad runtu sidaa ma aha. Runtu way iman doontaa, waana la gaari doonaa, laakiin qof kasta fikir gooniya buu leeyahay, aragtidiisa khaaska baa qurux badan qofki inuu ku saleeyo uu ku dhiibto aragti ahaan wixii. Haddii aan u imaado qodobadii iminka gaarhayan u dul istaagay ee aan hadalkiisa dhowr soo qaatay kelmadoodu yidhi, haddii laga baxo heshiiskii la galay iyo waxyaalo noocaasa iyo waxbaa dhici doona iyo heshiis baa laga mataqaan la galay iyo niyo horta gaarhayow, runtan kuu sheegaya in adeere shalay bay ahayd markii Aad mudaharaadaysay, aad lahayd Ciraa ka baxay heshiiskiiyo halaska hubsado oo wuxuu yidhi codka isbeddelka siiya oo waxyaalo noocaas oonan fahmi weynayo. Taas waxay caddaynaysaa markaa margacad u tahay war dhiilkii la wada galay dee muu ahayn, maxay dhahdaye, inaan anu afduubannahay oo aanu qasadanahay Garxajis, aanu qasbannahay, aanu leenahay Habar Jeclo, aanu koota ugu jirnayo.